Amnigu waxaa ka mas-uula qof kasta oo shacab ka mid ah. Runtii cayaartu waa inaad wangaraysid, in lagaa wangareeyo, inaad bareejo geshid. Marka bareejo baan gallay galabtay. Runtii dee tiimka waxaan leenahay hambalyo. Saaxa oo soo baxday oo bareejada ku soo baxday, ayadana waxaan leenahay congratulation. Annaguna inaan soo baxnaan rajaynaynaa. Marka runtii in tiimku cayaaro galabkii u horreysay ay cayaaraan, xoogaa fawdo ay yari ay jirtay, waa arrin aad u fiican wey, natiijooyinka mid ka mid oo fiican wey.
Waa tahay. Marka waxaa moodaa degmada Jariiban galabta inay taageero aad iyo aad u xoog badan inay lahaydeen oo garoonku aad buu u camirnaa. Marka ma la is dhihi karaan taageerayaasha hadday saa idinkugu sii wadaan kulanka xigana waa guulaysan karaan?
Waa game baa la cayaarayaa. Kollay tiimku galabta markuu cayaaray waa tiimku waa gamekii ugu horreeyey, mistake-yadiisay baranayaan. Tiimamkii hore way daawadeen, ayagana optionkoodu waxaa weeye inay badiyaan bay kollay tiimku ay rabaan, laakiin waa ciyaarta kollay naga dhiman oo markay timaado ayaan ogaan doonaa.
Waa tahay. Guddoomiyihii degmada Jariiban baa tahay. Kooxdiin haddaa koobka qaataan, maxaa dhallinyarada markaasi koobka degmada u qaaday maxaa ugu baaqayso, fariin u diraysaa, maxaa abaalmarina, maxaa ugu qorshaysan?
Kooxda iyo degmadu iyo bulshada degmada ku nool mar walba way kulmaan, way ka wada hadleen waxyaabo badan. Haddii ay guulaystaan halkan, maxaan ku idhaahdaa, bulshada reer Gaalkacyo ku nool degmada Jariiban already ballanqaadiyay u sameeyeen, degmadu sidoo kale. Marka kollay mar walba taageerada hadda aan la garab joogno baan la garab taagna. Hadday win gareeyaanna abaalgudyo iyo taageero ka badan bay helayaan oo already la ogyahay.
Guddoomiye, dhanka shacabka oo kale maxaa ayaga ugu baaqaysaa, maadaama garoonku aad u camirnaa, garoonku maadaama uu camiran yahana dadku markaasi ay bulshadu waxyaabo badan lagala kulmi karo, iska gacan dhaaf dhici karo, shacabkiina maxaa ugu baaqaysaa?
Runtii shacabka reer Mudug ee toddobada degmo oo cayaaraya waxaan ugu hambalyaynayaa nabadgelyada iyo sida joogtada oo ay shacabku shucuurtooda iyo taageeradoodana u muujinayaan. Garoonka galab walba inta nimaanno iyadoo safe la yahay aan ka tegayno, dadku ay maaragtay. Waxaan leeyahay marka dhammaan shacabka, waxa la cayaaraya waa cayaar. Waxa ugu hob wanaagsan, number one, waxaa laga shaqeeyaa waa amniga. Sidaa hadda aad yacnii caadada idii ah oo aad nabadgelyada garoonka u timaadaan, taageeradiinna u muujisaan, qof walbaa mas-uuliyadda u qaato u qaata. Waxa weeyaan runtii aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Mudug. Waxa weeyaan maalinkii toddobaad baa cayaaruhu socdaan ama lixaad. Runtii intaasna cayaaro aad u qurux badan baa la dheelayey, shacabkuna taageero badan. Marka waxay halkaa iga muuqataa dardaaran badan inay qabaan shacabku, inay diyaar u yihiin inay garoonkooda iyo degmadooda iyo, maxaanku idhaahdaa, gobolkooda iyo cayaartoodaba inay qurxiyaan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Annaga waxaan leeyahay intaa uga sii bata.